Iyadoo ay soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo dowladda wakhtigeedu dhammaaday oo ku aadan badbaadinta dalka iyo qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay, oo ay jeedinayaan baaqyadaasi aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dalka, ayaa waxa uu baaqoodu ahaa in la badbaadiyo dhismaha iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Farmaajo uu ku fashilmay in dalka uu u horseedo doorashooyin loo dhan yahay oo ka dhaca Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu soo hadal qaaday joogitaanka madaxtooyada madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, isagoona sheegay inay tahay inqilaab siyaasadeed.
Madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab waaye. Haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon uu ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha afartii sano waa dhammaatay. Wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto.
Dhankiisa Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigooda uu dhacay ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan weligiis u tanaasulin danta dalka, balse dhankiisa dhowr jeer loo sameeyey tanaasul badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu tanaasul badan sameeyey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u caddeeyo inta dhacday ay dhacday in madaxweynaha loo tanaasulay, weligiisna ma tanaasulin. Waana tusaaleynayaa. Madaxweynaha waxay isqabteen guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari iyo asaga. Muddo 2 bilood buuq socday kadib, Jawaari waa u naxay dalka oo tanaasulay, waana duubanta, waa la hayaa. Madaxweynaha waxay isqabteen ra'iisul wasaarihiisii. 7 daqiiqaa sharci darro lagu riday. Ra'iisul wasaarihii muuna dagaalamin, muuna buuqin, asagaa tanaasulay iyadoo sharci darro ay tahay. Madaxweynaha waxay isqabteen dowlad goboleedyadii. Waxay isqabteen laba jeer Hirshabeelle, Cabdiqaadir Cosoble, Cali Cosoble isqabteen, madaxweynihii hore Hirshabeelle, asagaa tanaasulay. Madaxweyne Waare isqabteen, waata aragteen asoo xilka dhamaysan inuu ka tegey, uu tanaasulay. Madaxweynaha Galmudug bay isqabteen, Xaaf baa tanaasulay, uu tanaasulay Galmudug. Ahlu Sunna isqabteen, xoog baa lagu muquuniyey, iyadaa tanaasulay Sheekh Maxamuud. Waxay isqabteen South West, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan baa iscasilay asagoo muddaxiidkiisa doorashadiisa qaban, iscasilay oo tanaasulay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa ciidamada qalabka sida ugu baaqay in aan loo adeegsan dano siyaasadeed iyo arrimo gaar ah. Waxa uuna talisyada ciidamada u sheegay in aan looga baahnayn inay qayb ka noqdaan siyaasadda wakhtigan kala guurka ah.
Ciidamada qalabka sida, wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa, weliba wakhtigeedu dhammaaday, fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo. Dembigaasna waxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed xurnimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa soo jeediyey sida looga gudbi karo marxaladan kala guurka ah.
Qof kasta oo ka shaqaynaya wanaagga Soomaaliya oo kari kara dhibaatadan taagan inuu xalkeeda qayb ka qaato waa in lagu soo dhaweeyo. Laakiin dadku waa inay ogaadaan, dadku waa inay ogaadaan, dadku waa inay ogaadaan Soomaaliya waa dal federaal ah. Madaxweyne goboleedyadu galabta ayagaa waxay yihiin leading forces, xoogga ugu badan siyaasadda Soomaaliya galabta waxay ku dhacaysaa madaxweyne goboleedyada. Saa darteed madaxweyne goboleedyada waxaa la rabaa inay intay isku tagaan ay go'aan yeeshaan. Xataa kuwii uu madaxweyne hore uu sameeyey waa inay ogaadaan ninkii sameeyey waa dhintay.
Marka laga soo tago baaqyada siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dhanka kale waxa aan meesha ka marnayn baaqyada ka imaanaya beesha caalamka ee ku aadan xal u helista qodobadii la isku mari waayey si dalka ay uga qabsoonto doorasho la isla ogol yahay. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.